Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa ama aan ku lafagurnaa su-aalihii jawaaba diini ah. Su-aalaha aad inoo soo dirtaana si waafi uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad su-aashaada kusoo diri kartaa ciwaanka kashaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka kuleynaha, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 57aad. Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Assalaamu calaykum, adiga iyo sheekha waan idin salaamay. Salaan kadib, magaalada aan joogo dhowr qaab ayaa loo kala tukadaa. Aniga duhurka waxaan tukadaa 5 sac 56 daqiiqo, casirkana waxaan tukadaa 6 sac, maqribkana waxaan tukadaa 7 sac iyo 20. Sidaa daraaddeed masjidka waxaa jimcaha lagu tukadaa 8 sac iyo bar. Ee jimcaha sideen ka yeelaa? Anigoo maqrib tukaday jimcana ma tukan karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, ama bacd. Dabcan qofka saa'ilkii ma soo sheegin, Axmedow, waddanka uu jooga ma sheegin, si qaabkan xisaabta wakhtiyada uu xisaabay loola qiimeeyo inuu qaab saxan yahay. Sida qoran, casarka iyo duhurka 4 daqiiqa u dhaxaysa, duhurka iyo casarka iyo maqribkana 1 saac iyo 20 daqiiqa udhexaysa sida muuqata. Haddii la yidhaha duhur iyo maqrib maxaa u dhexeeyaan? 1 saac iyo 24 daqiiqo. Marka laba mid weeye waddankani: waddan maalin iyo habeen leh, qoraxi soo baxdo qoraxina dhacda inuu yahay, iyo waddan ama maalin ama habeen isku bixisa inuu yahay. Hadduu waddanku waddan habeen iyo maalin la yahay, salaadaha subaxa, duhurka, casarka iyo maqribka waqtigoodaa la ilaalinayaa. Keliya waxay culimmadu ka hadlaan salaada cishaha, duruufaha marka maalintu inta dheeraata habeenku yaraado, salaada subaxna soo hormarto, in ay duruufta iyo mashaqada iyo dhibkaasi saamaxayso in maqribka iyo cishaha la jamciyo oo la israaciyo. Haddii waddanka saa markay tahayna, dee waddamada intaan aqaanee maalintu dheeraato ama gaabatee winterka iyo qaboobaha noqotee qoraxda iyo habeenkii leh, sidaasoo kale waa awqaaday udhexaysa. Dee anugu ma garanayo, way 4 daqiiqa casar iyo duhur udhexaynayso. Haddii uu yahay waddankuu ka hadlayo ama xaaladuu ka hadlayo xaalad isku bixis habeen ama isku bixis maalin, ayna qoraxiba dhacaynin ama qoraxiba soo baxaynin, oo dabcan meelaha qaarkood ka dhici karta, iyadana tilmaanuu nabigeenu bixiyey baa jira sala allahu alayh alih wasalam, oo ka dhalatay qisada xadiidka Dajaal. Uu nabigu leeyahy sala allah alay wasalam, wuxuu iman doonaa Dajaal yowmun ka sana. Maalintii u horeysa 12 bilood bay qoraxdu soo jeedaysaa ayna dhacaynin. Maalinka labaadee xiga markay dhacday soo baxdana 30 beri ka shahrin bay soo jeedaysaa. Maalinka saddexaadna ka usbuucin, toddobaad bay soo jeedaysaa. Kadibna caadi bay kusoo noqonaysaa sub wareegga qoraxdu. Hadda 12 biloodoo dharaara iyo 30 beri oo wada dharaar ah iyo 7 maalmoodoo wada dharaara, saxaabadu waxay weydiiyeen rasuulka ilaahu salaadiisee la yeelaa marka len habeenka soo gelitaankiisa iyo wakhtiga isbedelkiisa salaadaha ku xidhnaa. Wuxuu yihi: uqduruu lahaa, u qadara, u qiyaasa, bimacnaa intii ku dambeysay ee qoraxdu dhacaysay soona baxaysay. Wakhtigaa subax tukan jirteen subax tukada, wakhtigaa duhur tukan jirteen duhur tukada, wakhtigii casar, wakhtigii maqrib, wakhtigii cishaha. Taasina waddanku haddii uu noqdo waddan aan qoraxi sooba bixin wakhti muddo intii ah ama aanay dhicinba intii muddo ah, waxaa la qiyaasayaa salaadaha la qiyaasaya. Kadib ay culimmadu waxay isku qabtaan: ma waddankan wakhtigii ugu dambeysay wakhti saxan baa lagu qiyaasayaa, mise waddan muslin oo noloshiiyo nolol maalmeedka qoraxda iyo dhicitaanku caadi tahay waddanka ugu dhow baa lagu qiyaasayaa, mise Ummul Qura oo Makaah baa lagu jaangoynayaa, lagu qiyaasayaa? Saddex qowl ay culimmadu leeyihiin wey. Hadday qiyaasiya jaangoyn tahay, qofku isagu iskama jaangoosan karo. Dadka muslimka iyo jamaacadu ku gowracan yahay wakhtigay u jaangooyaan oo ku jaango-an saddexdaa mid ka mida.
Midkay ahlulcilmiga iyo culummada joogtaay ikhtiyaarkooda ay doortaan bayna dadweynuhuna tabac u yihiin oo fasaluu ahla dikri bay noqonayaan. Labadaa labadaba dee waa lagu jaangoyn karaa. Marka saa'ilku hadduu waddanka sheegana, dee waddanka xogtiisa waxaa dhici kari lahayd inaan wax ka garanayno, ama cid culumo oon garanayno ama aan ku ognahay aan dhihi lahayn ciddaas oon kugu ixaalaynee Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baa jooge, raggaa culimmadaa weydii ama iyaga weydiiyo waxay ku dhahaan qaado. Laakiin haddii ay tahay wakhti isku bixis ah oo habeen iyo maalin aan kala lahayn, midkay dooniba ha noqotee, dee sidan salaaduhu ma ahaan jirin oo casar iyo duhur 4 daqiiqa uma dhexayn jirin wakhtigii caadiga ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa saa'ilku sida ay muuqato xisaabtana waxbaa igala wareersan. Dadka muslimka ee jamaacada iyo maraakista masjidkooda meesha jooga say salaada u jaangoosteen ha ula jaangoosto, iyagana hala tukada. Wabillahi towfiiq.